Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celihina dhammaantiin, soo dhawaada.
Culummada, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaantood dadka shacabka wuu sugayaa, wuu sugayaa in wax loo qabto wuu sugayaa. Waxaanan doonaynaa nabadgelyo iyo caaqibo. Dowladda federaalkana waa soo dhoweynaynaa. Qaabkii hore oonu ku heshiinay oo inoogu timid uun ballan qaadnay uun baan diyaar la nahay. Inta kale in la dhammaystirana dowladdan ka sugaynaa.